Munaasabad lagu dhagax dhigaya guri casri ah oo shirkadda Minhaaj Homes Limited ka dhisay saxaafadda Parklands ee magaalada Nairobi, kaas oo la magac baxay Parklands Square Plaza, ayaa si rasmi ah loo dhagax dhigay. Dhagax dhigga dhismaha waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf iyo qurba joog badan, kuwaas oo si weyn usoo dhoweeyey in guri noocana laga hirgeliyo xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Dhismaha Parklands Square Plaza oo laga hirgeliyey goob istaraatiiji ah kuna habboon deegaan ayaa mas-uuliyiinta shirkadda oo kale ah Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, Jaabir Maxamed iyo Abshir Aadan waxa ay macaamiisha danaynaya ku booriyeen inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis dhan 15%.
Qiimaha iyo qaayaha leh, dhammaantiin maqaamkiina iyo nin walba uu halkaa ku fadhiyo ayaanu ku salaamaynaa, waynu ku mahadinaynaa dhammaan. Waad mahadsantihiin sida aad usoo ajiibteen oo aad nogala soo qayb gasheen munaasabaddan aanu maanta ku dhex dhig kuga dhagax dhigayno gurigan aanu ku magac darnay Parklands Square, oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala intiina fadhida iyo inta naga maqan intuba inay ka qayb qaadan doonaan sidii gurigaasi uu ku dhamaystirmi lahaa. Walaalayaal, gurigani ama sidaad taqaanaanba ayaamaha dambe nin walba waxa uu u socdo waxaa weeyaan inuu xaqiijiyo dreams ama riyadiisa inuu xaqiijiyo. Dadku wax badan bay isku dayeen, businessyo badan baa la galay, laakiin business kasta wuxuu leeyahay risk iyo khatartiisuu leeyahay. Sidaan ka war hayno adduunka.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis ayaa laga warinaya uu dhahayo: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih", oo macnaha uu yahay axadkiina ma uusan rumayn ilaa waxuu naftiisa uu la jecel yahay walaalkiisa uu la jeclaado. Marka runtii anigu waxaan ka imid US, aada iyo aadan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan aan joogo. Waxaana ka mid ahay aniga iyo qolyo badan insha Allah oo Maraykanka ku nool dadka maalgashanaya gurigan qaaliga ah. Waad dareemi karaysaan hantida maguuraanka ah waa guriga macnaha marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam. Guriga la yidhaahdo Minhaaj Homes Limited, hadda ragga horaa ka faalleeyo, wuxuu ku yaallaa meel afariirdooduu ku yaallaa. Mar haddii Westlandna ka shishayso, Isliina ay bari ka xigto, koonfurna ay ka xigto Kilimani, safaaradihii ay ku dhegan yihiin oo aysan hadda waxba noo jirin, waxay ila tahay in uu iibkiisa ama kiradiisu intuba mudan tahay in laga shaqeeyo. Waa laba jilli horta. Cabbaanaan soo fiirfiiriya anigu guryahan gadaa, waxa kaloo aan ka shaqeeyo ma jiro, guryahan ka shaqeeya anigu. Waa laba jilli horta gurigu. Marka niri Xamar aan hadda kahor waxaan idhi: "Adeerow, lacagaan haystaa, xaggee gashadaa?" Markaasuu yidhi: "Igaarkeey waxaa la samaystaa igaar aan caasi ahayn aa la samaystaa oo ku ayidsan."
Marti sharaftii kasoo qayb gashay dhagax dhigga gurigan ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey dhismaha gurigan.
Marka anugu waxaan ka mid ahay community-ga reer Jabuuti ee halkan degan. Waxaana lagu baaqayaa reer Jabuuti dhammaan meel ay Soomaali degan tahay, meel peace leh, meel wanaagsan, aqala in laga iibsado, hawo wanaagsan leh, Jabuuti ka qabow, almost home ah, oon la cidlooneynin, una dhow Jabuuti, 2 saacadood, 3 saacadood oo deer u jirta. Qiimuhuna qiimo idin eryanaya ma aha. Sida hore loo soo sheegay, cimaaraddu ama badaraduna waxa ay leedahay.
Runtii the location of this place, it is my dream house. Aniga waxaan ka imida UK. I think it's golden opportunity. Runtii reer Nairobina waa ahay, sanad kastoo la dheeyaan u imaadaa last 23 years, last 35 yearsna waxaan ku noolahay UK. Waxaan jecelnahay marka ilmahaan ayayooyinku u nahay iyo ilmaheena iyo asxaabteena inaan halkan ku wada cibaadaysano. Locationka gurigan iyo dhismayaasha gurigan waa golden opportunity. It is my dream house aniga Faadumo.
Xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey shirkadda, isaga oo ugu baaqay bulshada in laga faa'iidaysto dhismaha cusub ee gurigan.
Marka koowaad waxaan ka codsanaynaa reer kambaniga la yidhaahdo Minhaaj inay building-adan oo kale nooga sameeyaan xaggaa ayaanu maaragta aada ugu baahannahay, insha Allahu. Kanna waxaan isku anu aan number one ka ahay dadka 15%-iga maanta bilaabaya hawsha, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo. Waxaan aada u rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, meeshani inay noqoto 2 sano ka bacdi ama hal sanad iyo bar. Baryahan speed baa lagu wadaaye, adduunyadu ku socotaa, inaan mar kale kulankeeda iyo furitaankeeda aan kasoo qayb galno, haddii Ilaahay idmo, annagoo inteenan iyo inta maaragta nagu dayan doontaba dhammaanteenba.
Yuusuf Gaas, Horn Cable TV, Nairobi.